Meelaha la tegi jirin oo guddiyadu inta badan ay soo badnayn inay tagaan gaaray, saxiixiyo aan dadka soo saxiixay aan la garanayna soo saxiixay, waa mahadsan yihin. Intaas ka soke, sharciga maamulka dakhliga muhiimadda uu leeyahay dalka waa laga warramay iyo ujeeddada loo samaynayo. Dalkaana iskuma xirxirna hadda, dakhligiisuna ma midaysna, maaliyaddiisuna ma midaysna, wax dheefkana looma midaysna. Marka haddii la helayo sharci dalka dakhligiisa lagu midaynayo oo wax dheefka iyo qaybtana iyo dhibkana la wada qaadanayo, golaha shacabka waa qabaa inay dowr fiican ka ciyaaraan, tixgeliyaanna guddiga iyo shaqada soo qabtay. Laakiin anigu waxaan qabaa, waan aqriyey, waktina waa u helay, in dakhliga dadka dalka Soomaaliya uu midaynayo wax muujinaya kuma qorna sharcigan ee arrimo procedures iyo maamul. Haddana waxaa la leeyahay waa maamulka sharciga maamulka dakhliga dalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu magac daray, kamana muuqato su-aal. Su-aal baan marka su-aal weeye hadalkeedu: sidee dakhliga hadda ku eg dowladda Soomaaliya ay maamulato waa intaan yartaago hadda dee Muqdishoy laga qaado dekadaheeda iyo airport-adeeda iyo dadka degan Muqdisho? Waxaana la yidhi waa maamulka dakhliga dalka. Ma waxa ma la maamulayo ma inta yartaayo Muqdisho laga qaadaa? Ilaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Muqdisho maahane iyo gobolka Banaadir, mise dowlad goboleedyadoo dhan way ku jiraan? Hadday ku jiraan, xaggee uga jiraan? Arrintaas xaggee uga jirtaa sharcigan 100 iyo dhowr iyo tobanka qodob meeshay uga jirto waa rabnaa arrinta lagu celceliyo taasi. Marka waa su-aasha aan ka qaba sharcigan guud ahaantiisaba. Marka ii caddaato in sharcigani dakhliga dalka Soomaaliya o dhan lagu maamulayo, qaabka loo maamulayana uu cad yahay, waa qabaa in ansixintiisii hawshiisa la galo. Laakiin intaysan taasi caddayn, waxaa weeye mugdi weyn baa ku jira sharcigan. Arrinta dayn cafinta la sheegayo oo aadka lagu soo celceliyo inta badanna, mar walbaba dee wasaaradda maaliyadda iyo ay noo yimaadaan ayagoo dab ku taagan oo ordaya oo dhahaya ciidankiibaa mushaar loo waaya, haddana waxaa weeye 30-ka bisha haddaan la saxiixin balaaya dhacaysa. Dayn cafin wax la yidhaahdo yaa dadka lagu jahwareerin. Debt relief, debt relief baa Englishka debt relief yidhahdo, luqadda Ingiliishka saas ugu qoranta. Debt relief dayn cafin maaha. Yaan dalka Soomaaliya iyo dadkana la jahwareerin. Xoogaa yaroo qandhajibina oo qandhajibina waay, qandhajabin waaye dayntii laiskula hadlo, qandhajabin yar. Daymihii wax ka badanna waa loo socdaa. Wixii bilaashka aan ku heli jirnana waana loo xisaabinaya. AMISOMta ciidan lacagteeda iyo waxa maarata hadda la siiyo o dhanna waa la isku xisaabinaya. Marka debt relief iyo dayn cafin isku mid maahan. Wax dayn oo Soomaaliya laga cafinayo ma jirto. Dayntii baa loo diiwaangelinayaa, kuwo kale hadday ku darsadaanna waa dhabarka loo sii saaraya. Marka arrintaasna waxaan rabay terminology ahaan inaan iska saxno oo aanan.